Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda sharafta leh, walaalahayga qaaliga ee waa walaashiin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo. Waayadan waad igu seexateen, waad igu seexateen, waayadan waad igu jiiftaan, waad ijecleydeen, waad inacdeen baan u malaynayaa waayadan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin jeclaado dhammaantiin biidni Illaahi kariim. Intaa inacdaan xataa aniga waa idin jeclahay. Allaha idin dhowro biidni Illaahi kariim. Meel kasta ood ku sugantihiin, hooyo walba ubadkeeda Allaha u toosiyo, aabbo walbana ubadkiisa Allaha u toosiyo, waalidiinta awlaadooda wax Allaha ka dheefsiiyo, waarid walba ubadkiisa uu kusoo dhintay wax Allaha ka dheefsiiyo biidni Illaahi kariim. Jidka wanaagsan Ilaahay awlaadda ha tuso, jidka xaqe Ilaahay awlaadda ha noo tuso, asagaa raxmaana biidni Illaahi kariim. Walaalahayga, awalan intaanan guda gelin, cashar muhiima horta idiin wadaa, aad u muhiim oo aad u jeceshiin oo aad u danaynaysaan, oo wallaahi aan hubaa hooyooyin badan maanta ay isleeyihiin xaggeed u doontaa dawada ilmahan, xaggeed ka raadaysaa, ay hooyooyin badan maanta isleeyihiin oo ilmahooda ku rafaadsan yihiin. Waan hubaa taas. Daawadiina idiin wadaa maanta, daawo fiicana idiin wadaa oo ilmaha hooyo kastoo ilmahaas ku rafaadsan ah xanuunkiisa kasoo hadli doonana, maasha Allah, ood uga intifaaci doontaan biidni Illaahi kariim. Laba sifaan uga hadli doonaa insha Allah. Intaanan marka aanan gudagelin casharkeeni, abaayo Zahra Jimcaale Ingiriiska lambarkeeda waa idiin soo dhigayaa. Alaabtayda haddaa u baahataan Ingiriiska ka doonta waxay tahaybo. Abaayada Belgium joogto WhatsAppka iga soo qabta, WhatsAppka idinka siinaya lambarkeeda insha Allah. Abaayada Garawa joogto sidoo kale WhatsAppka lambarkeeda idinka siinayaa. Ree Hargeyso lambarkiina waa idiin soo saarayaa insha Allahu tacaala. Ree Hargeysa halkaas ka dalbada alaabtiina insha Allah. Nimco Jaamaca walba waa ka dalban jirteen insha Allah. Nimcaa idiin soo saara lambarkeeda. Ree Hargeyso alaabtiina way tagtay. Nuuriya face creamaa tegay Hargeyso, Nuuriya face maskiyaa tegay. War lagama sheekeyn karo sanadkan Hargeysa alaabta taalo, wallahi lagama sheekeyn karo, yaa lagaaga hormarin. Mask inaba aan caadi ahayn iyo kareem inaba aan caadi ahayn ayaa Hargeysa istaagay. Haddii lagaaga hormaro nasiibka hadhow ay soo eedin. Ani ree Hargeysa waa idiin sheegay, Iftiin Dumar oo kambaniga uu soo casriyeeyey, Shaafi ooba kasii daranba oo haarta laga soo dhigay shuwa shuwa inuu jaraayo, yacni wax lagaa hube eh laga soo dhigay. Ree Hargeysa halkaas idiin yaalaan insha Allahu tacaala. Jimlo iyo tafaariiq labadaba ree Hargeysa waad ka helaysiin Nimco insha Allah, ka dalbada biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa inaa idiin sheego walaalahayga sharafta leh oo qaaliga, Allah idin karaameeyo, Allahna idin barakeeyo. Lambaradana halkaasa idiin soo dhigi doonaa. Ree Hargeyso iyo gabadhi joogta, maxaa la yirahdaa, Zahra Jimcaalo Ingiriiska joogto, ree Garawe halkan kala socda insha Allah lambaradiina dhammaantiin. Gabadha Belgian joogto WhatsAppka hala iga soo qabta, lambarkeeda waa idin siinaa insha Allah, alaabta noo hayso. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa maanta inaan inkaga faa'iideeyo casharkan muhiimka ah yaan inkaga faa'iideynaa maanta. Waxaa jiro hooyooyin badan oo ilmahooda kala xanuunsan yihiin bahasha la yiraahdo cambaarta. Wallahi been idinma sheegaya, cambaar anay inta igu dhibtay. Wiil, labada wiil midka ii weyn, labadeeda wiil midka weyn yaa markasta sometimes way kasoo baxdaa meel, way kasoo baxdaa meel, way kasoo. Waxaan dhaha, waxaan cambaartan intay nooga imaanaysaa? Bismillaahi. Ani waxaa samayn jiray saliid saytuunaan soo qaadi jiray, waan qandicin jiray, Qur'aan baan ku aqrin jiray, waa iska marin jiray. Laakiin maanta daawadeedii saxda aheedaan soo helo oo idiin wadaa insha Allahu tacaala. Gabar abaayo maalmaha maalmin kamida yaa waxaan dhahay, "Abaa, cambaar wax lagu daaweeye adiga ma taqaanaa?" Markaasay igu tiri, baadiyaha markii la joogo meelahaas waxaa lagu daaweeyaabay igu tiri saalada geela, yacni xaarka geela yaa dabka inta la geliyaa lagu xoqaabay tiri. War hadda baadiye ma joognee, meel xaar geel laga arkaayana ma joognee. Markaasay tiri, "Daawaan kuu haayaa." Haye, daawo 100% oo 2 habeen bis haddaad u marayso cunugaada cambaar dambe aad ku arkaynin baan kuu hayaabay tiri. Abaaye sheegaan dhahay, khayr Allah ku siiya, dad badan oo aniga iga daran oo la dhiban cambaartaasaa jire, ii sheeg. Way ii sheegtay. Haf iyo balo baan dhahay, waa soo gaday, dhakhtarka soo gaday ay tiri. Intay joogtaa mataqaanaa lacag? Waxay joogtaa 100 shilin lacag dollar haddii la dhahana waxay joogtaa nus, waxay joogtaa $1 ayay joogtaa, $1 oo keliya la iibiyaa. Haddii la dhaho lacag caadi la dhaho Kenyaankana 100 shilin ay joogtaa. Laakiin lacag Soomaaliya $1 meeqa waay? Dee ma sheegi kari lacag Soomaaliya intay hal dollarta ma aqaano, igu qaata halka dollara, laakiin wada fahmaysiin Soomaaliya dadka jooga dhan dollara ku adeegatiin, waa ogahay. Marka $1 la gadaa daawo oo meel oo kareemada lagu gado waa laga helaa, meesha kareemayaasha lagu gado waa laga helaa. Waxaa kaloo lagu helaa chemistgana waa laga helaa, yacni chemist farmasigan ka wadaa, farmasigana waa laga helaa, farmasiyaha waa ka heli kartaa. Chemist, maxaa la dhahaa, meelaha oo cosmeticada oo kareemada iyo lagu gadana waa ka heli kartaa, labadaba waa ka heli kartaa insha Allahu tacaala. Marka daawadii waa soo gaday, wiilkayga waan u mariyey. Habeenka horta u horreysay madaxa markaan ka dhaqay oon biyo kulul oga dhaqay oon ka nadiifiyey, waan u mariyey.
Waa la seexiyey, maro yar oo baatiyo nadiifa barkinta u saara, barkintiisa waa seexiyey. Subaxii soo kaca, waa ka dhaqay, waa ka nadiifiyey, haddana waa u mariyey, haddana habeenkiaan u mariyey. Wallaahi been idinma sheegayo, subaxii asagoo muluquu soo toosa oo malaysidba weligiis inay cambaar ka soo bixin. Ilaa abtinow bil 30-keeda kasoo wareegatay, alxamdulilah, kuma soo laabanin, maasha Allah. Awalna saliidda saa umarmarnaa, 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 markaa muddo saliidda ku wada toonbari camal aan ku wada xoogaa wax baaba-ay inta iska dhigta, haddana meesheeda kasoo noqotaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi gabadhaas abaayana waa u duceeyey, adinkana usoo duceeya. Hooyo walbana way rabtaa daawada. Waatanaa, magaceeda waxaa la dhahaa, wakaa magaceeda. Sug, si fiicanaa in kugu qabanaa. Saan ka waran, Ibidham cream ku qoran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi been idinma sheegayo, magaca Ilaahay been looguma dhaartay, waa 100%. Meel kasta oo joogto doono soo gado. Cunugaada cambaar iyo boogo, cambaar bisa ma hayaa, boog hadday cunuga kaa dhibtay oo jirka dhan xataa boog ay cunuga kaa dhibtay, soo gado Ibidham doono. Haddaba boogoo dhan waaye, cambaar keligeed ma ahan, ma fahantay? Waxaa kaloo idiin wadaa cunuga marka loo xiro cafaayadda ama webiska, yacni cafaayadda ama bambariska, cafaayadda ama bambariska marka loo xiro cunuga, ilmo waxaa jira dabada ay gududato oo murxo. Cunuga markay dabada kaa gududato ama murux aa ku aragto, yacni ilmaha shubana marmar kusoo boodo. Shubankaas cunuga markuu kusoo boodo, yacni cafaayadda kuleelkeeda, shubankana waa kuleyl, waa ognahay, wax yar hadduu ku jiro wuu murxayaa cunuga. Inkastoo markay ilmaha shumayaan ay fiicnayn in cafaayadda loo xiro, mara yaroo baatiya loo laalaabo, looga korgeliyo surwaalkooda, la daayo. Marka cunuga kaa shumaayo ma fiicna ina cafaayad u geliso ama aad u xirto bambaris, ma fiicno, gadaa wuu gubayaa. Marka hadduu cunuga kaa murxo lacala, ilmo waxaa jiro xoogaa hooyooyinka qaara iska mashquulsan, hooyo umulo masaakiina, ilmo kale la xarbinayso, ilmo iskuul wax u diyaarinayso. Hooyo haddaana mashquulkanaga iska tira badan, marmar waxaa laga yaabaa cunuga intaa ka mashquusho inuu bambariska uu qabtaa laga yaabaa, uu murxiyo. Marka waatana daawada meesha muruxsan iyo bambariska cunuga hadduu kaa guduudiyey, waxaa sameynaysaa markaad dhaqdo ood nadiif ka dhigto cunuga oo nadiifiso ayaa u marinaysaa. 2 habeenoo keliya kaaga filan, 3 habeen, 2 habeen haddaad u mariso, muluq cunugaas murux iyo guduud midna kuma arkaysid. Xataa markaad u xirayso waad u marin kartaa cafaayadda ama bambariska, markaad u xirayso waa u marin kartaa. Ma fahantiin? Cashirka inaan kaga faa'iideeyaan rabay. Lacagna ma joogto. Waa saliidda babyda, waa nooca originalka ayaa, nooca originalka soo qaado. Waxaan original iyo fake way qabtaa saliidan babyda. Midda hadda tan waa tii originalka waay, originalka saxdaha. Si fiicanaa in kugu qabanaa, weli waa aragtayo umalaynaa, si fiicanaa in kugu haya, waa aragtiin. Gadiskeedana waa kanaa. Marka original iyo fake ay kala leedahay saliidan, ma fahanteen? Inkastoo aniga day waan iska isticmaalaa, Ilaahay qadartii, saliidda babyda gurigayga wallaahi ma laga waayo. Marka jirkaa iska marsada, waan jeclahay, zaa'id aan u jeclay saliidda babyda. Marka xataa wejiga maaragtay qasilka iyo wax kafeega iyo wax aan samaysanayo, ukunta iyo xataa wax yaraan ku darsadaa, iyo waraangada iyo markaan qasanayo wax yariisaan tif ku siistaa. Saliidda babyda waa iska jeclahay, guriga idiin taalo saliidda babyda. Habeenka markaa qabaysataan jirka dhug ku siiso, habeenka markaa qabaysata jirka marso. Walaa aadaan u jecla baashaan. Mideeda kale, kareenka oo markaa soo qabaysato habeenka jiifanayso, kareemo lagu jiiftaa jiro. Kareenka aad ku jiifanayso saliidan ku darso, dhab isku sii. Wallahi adaa quruxdaada iyo shayninkaada iyo bacbacdaada iyo dhalinyaronimadaada iyo quruxdaada adaa ka sheekeyn doona. Maasha Allah, Ilaahayga raxmaanka idin barkeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Aad baa idin jeclahay, waana idin xiisay. Dee like-ta iyo share-ta iyo commentiga iga soo qurxiya. Ilaahay ka cabsadee, like-ta iyo share-ta iyo commentiga igu soo dadaala. Waa i hagrateen waayadan, ma aqaana waxay ii hagrateene.